Godka lagu janneeyey guulaheena weyn baan.
Iyo suuqii Boorama iyo kiiska ugu
Maya, oo kiisaskiisu haddaynu caawa tirino ka gayoon mayno, laakiin waxaan ka hadlayaa shuuni daakhiligiisii guduhuna waa burbur baan ku idhi, dhaqaale ahaan, nidaam ahaan, maamul ahaan, corruption ahaan, dowladdiisa tayaxumadiisa oo yacni ninka 2 sano waxay dad u keeneen haystaa. Boqor Buurmadow agaasimo keensaday, Caddaguda wasiir buu keensaday, Caashiye waxbay keensatay, Cibaado waxbay keensatay, Siciid waxbuu keensaday, Dahabshiil waxbuu keensaday. Wax allaala wuxuu maamulaa ma jiro, wax allaala wuxuu maamulaa ma jiro. Caawadan u dambaysay jaarkiisa Maxamed Buur iyo xaajiyadiisa kaashka toonayey oo yidhi dhulkan ka guura, haddii kale taliyaha bilayskaan idinku yeedhaya. Reer uu dan guud dul uu qaatay uu la derisay ayaa caawa u dambaysay. Cabdi dhinacaynu eeganaa ma jirto. Muxuu yidhi? Mayd maxaa ugu
Markaa ma sandaqad bay ka ag dhiseen G+1 oo sandaqadii baa G+1kii decorationka ka xumaysa miya?
Maya.
Haye.
Maya, maya, waa damaaci dhuleed. Deetana wuxuu yidhi intaasay qiimihiisu tay, intaa qaata. Waa adigoo dukaanka gurigaaga iminkaan soo ag istaagoon ku idhaahdo qiimihiisu intaasay tahay, haddii kale taliyaa bilayska iswaraysta. Hadallada miyaydaan dhegaysan qoyskiisaa ka hadlayay? Iimaanka Alla ka qaad. Waa adoonku soo dul istaagoon ku dhaa bakhaarkaagan suuqa Hargeysa ku yaalla qiimihiisu waa intaasay, qaada, haddii kale taliyaa bilayska iswaraysta. Yaa xaqule inuu xiibiyo? Qiimahan ku iibinaya anaa xaqule. Adigu ama iiga iibsa ama iga dullaqaaq, oo labada wax ka dhexeeya miyay jirtaa? Cabdiraxmaan ma laha meeshii Arab baa degaa, aabihii ma dego, isagoo Arab ma aha, badhulba hantaa dhashay. Guddoomiyaha baarlamaanku jagada danta guud ku qaatay, gurigana Liibaan baa soo ururiyey, islaamahan faraqooda soo furay oon idhi madaxweynaheenu iyo qaawanaani akoonkiisa lacag uga shuba guri ku dhisto.
Markaa ma madaxweynuhu guriga inuu yaro ballaadhiyaa buu doonayaa uu bar ku daro.
Waa guriga aan ballaadhsado de hadduu ballaadhinayo markaa ma taliyaha bilayska la iswaraysanaya? Waa gurigaa la ballaadhinaya, qasab igaga guura, lacagtaa qaata. War qiimuhu intan maaha bay yidhaahdeen, ila waabadna raraysaa ayaada caashaqay dhulka iyagii ole gurigaan ku darsanay oon ballaadhinaya, noo kordhi. May, qiimaha suuqa intaasay ka taaganta. Injineer baa igu yidhi may qaadan mayne, naga daa, haddaa iibin mayne. May, taliyaha bilayska iswaraysanaysaa. Waaba intaa. Adduunyada halkay ka dhacdaa? Markaas cashuur lagu aaminaa jaarkiisii le qasab dhulku keena oo qasab igaga iibsada. Waayo meeshu ma North Korea, Kim Jong Un miya? Xaggay ka timi nashqadani? Mideeda labaad, mid maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidayo? Khamiistii Fahima Qunjo 200 baa loo shubay, saaka 10kii subaxnimana 100 baa loo shubo, layidhi Xamsaha dhegaysanin. Kayrkii wuxuu keenay rag.
Markaa madaxweynuhu miyuu ka yara sheekeeyey qolada Arab Liibaanigu? Waa tii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuurna Arab baa kabaa kala baxay moogtay. Markaa ma wuxuu jiri kanaacada ku qaran doonaa iska yara fogey.
Wuxuu ku marmarsooday xaalad ammaan, ama ammaan ha u iibsado ama gurigiisa ha ballaadhinayo, laakiin dhulka anigaa le, lacagtan ku iibinayana anigaa le. Nin jaarkaygii intuu iska soo tooso ima odhan karo taliya bilayska iswaraysta. Haddaan iibin waayo bal ka warranoy diidaanba oo yidhahdaan waanu dhex hurdaynaa, xaq ma u leeyihin? Xaq dastuur iyo mid diin iyo mid mooraal ah. Goormaase ninka gudubi ka yimi iyo go'da yar ka yimi reer Araba ku qasbaya taliya bilayska iswaraysta? Dee waa la iswaraysana, adaa guuriyo gudubi baa tegi. Kullu shay yarjic ilaa asliyaa maali jiray. Arabna iyagaa biibsiga yeelan, adiguna go'da yar iyo gudubi iyo xaridha kabuuralkan kaa soo dejiyaa tegi. Haynagu bilaabin. Shalayba reerkii kabaha kii kaa Cabdigii kaa horreeyey qaatay Arab bay hayeen, gaadhiga Languruusla kala degay. Jagada yarna Arab Xasan Ciise iyo Arab iyo Daybgure iyo xaq u lahaa biibsiga ku taalla. Xaqba umaad lahayna waa lagu siiyey, guddoomiye baarlamaan baad ku qaadata, gurigana anaa kuu dhisay, 10kii kuna u horreeyeyna inan guyoobaa baan ka qaaday. Su-aashan markaa ku weydiinaya Cabdo waxay tahay: ma jaarkaad qasbaysaa, qajeelaad lacag cashuurta milixleyd iyo muusleydaa ku dulgamaysaa iyo islaamaha bilaasuuliga suuqyada fadhfadhiya?
Madaxweynuhu ma beer buu ka dhisanayaa markaa nusbalo beer ahaan miya? Beertii muu soo kala dhisanaya malaa madaxweynuhu?
Gurigaan ballaadhinayaa buu yidhi, waan tijaaray oo muusleyd iyo milixleyda cashuurteedii baan ku tijaaray, gurigaan ballaadhinaya iga durka buu yidhi. Gurigaan ballaadhin.
Markaa Liibaan Ma meel yaroo muuska iyo qudaarta iyo ka beertaa buu ka samaysanaya meesha?
Reerka miyaad dhegaysan? Waa reerka miyaydaan dhegaysan? Ilaahay yaa buu idiin keenayaa reerka, Ilaahay yaa buu idiin keenayaa. Waa kuwan iyagoo hadlaya. War meey sug.
Bal saar, bal noo saar, noo saar.
Horta dhulkan aad degan tahay annagoo degan baad nala soo jaartay.
Maanta inaad adigii maxaa toolay ayaad noo qabsana kaamanaan filayn. Arrinkana waxaad burwaana arrin nolo dul qaadan kara maaha. Dee reerihiisii intii reerihiisii arabka ahaa intuu la heshiiyo hoosta waxay doonayaan ka wada siiyey ayuu annaga banaacad naga tegey. Annagiina markuu banaacad naga tegey wuu yidhi dowladda dhulkii u baahane la macaamila jilanka bileyska kolba noo hanjabay.
Reerkani waa Sacad Muuse iyaguya.
Markaa madaxweyne, arrinkaasina ma qabto, waxna qabtana maaha.
Kuwa Arabna lacagta waa la isku haystay.
Markaa madaxweyne, arrinkayga dee waa wixii ka dagaalami jiray. Arrinkaan ka dagaal baanu ka xignaa madaxweyne. Arrinkaa naga soo gaadh, labadaana naga qabo, annagu dhulkaygii naguma haysato annagaas kale. Dee markaa madaxweyne, haddaad u baahatay wadda wadada soo mar.
Madaxweyne qarankaa tahay, jaarkaygii baa tahay, jaar jaarulahay baad ahayd. Madaxweyne, ninkaa Maxamed Buur iyo marwada naga soo gaar oo haddii aadeen xataa haddii calaqal haddii aad dhulkaygu baahan tahay annagaaba ku siinbe.
Maantana Ilaahay baa adiga madaxweyne kaa dhigay. Dowladdii horena waxaa laga raacay dhul soo waxaad garatay maaha, maadaama baashu dhul un dee kaka ummadduna waxay soconaysaa imikana haddana ma dhul kala la bilaabay.
Cadaado saaka ordiyana soo galay, wuxuu yidhi uun wax faraguudkooda iyo xaafadda qaatoo ka baxa meesha.
Dee haddaad dhulkayga u baahantay madaxweyne, nooga kulan maan kaa doonayna. Ninka haddaan waxba ka ogeyna dee arrinkayga madaxweyne saasa waxu sheegaan hoos u eego. Dee gabadhaada naga qabo dhib horena weliba waanu ka tirsanayna oo intaa ka ballaaran weliba anaan aan dee la xishoonayn inaan sheego.
Waxaanu anagu cadaaladaan tursaana, dadkana isku dhul maanu hayn. Toddobada reer ee dhulkaa iyo lacagtaa la siiyey meeshaa laga raray, anagu isku cabir maanu hayn.
Waa madaxweynihii koobaad ee la yidhaha gabadhaada naga qabo taariikhda Somaliland 35 sano ay jirto. Isaga in laga cawdo waynu maqalno, dalku xukumaa, laakiin taariikhda Somaliland haddaa maqashaan anigay saxa caawa.
Afar adhibis baan deganahay, dadkaa la raray iyo anigaa isku dhula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sawir Cabdillaahi Maxamed. Meesha horta waxaa ka jirta cadaalad darro aad u weyn. Horta waxaa mid subxaan laaba dee madaxdii qaranka loo doortay ee ummadda inay hagta loo doortay inay maanta dhulbaqaarsi durba ay ku dabcaan, horta waa mid laga xishoodo. Madaxweynahan jaar baan hayn, dhibna kumanaan hayn, isaguna dhibna umu hayn. Maxaa ay toolay gurigiisa dee Ilaahay baa isku xisiiyey, waxaa maandaraa oo naga tirsanayna ma jirto. Marka dee muhiimaddu waxa weeyaan hadduu madaxweyne dhulkayga u baahday, dee sidii uu reerihii hore ka yeelay naga yeelo. Waayo waxaa jirta reeraha qaarna madaxweynuhu ka iibsaday, reeraha qaar dhul lacag ugu bedel, reer walba isagoo mabsuuda oo raalli wuxuu ku yahay ayuu meesha kaa kacay. Markaa madaxweynaha Holland, madaxweyne, haddii aad meeshaad u baahatay dee weliga
Sharciga u baneeyey madaxweyne inuu dhul iibsadaa isagoo intuu xilka hayaa, miyaad taa garanaysaan? Lamaba ogole. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhul loo baahan jiray dee wadda leeda waddada soo mar, laakiin tan kale aad wadaan ee dowladeynta ah dee madaxweyne naga daa. Waxaan qabaa arrinkaa inaan madaxweyne aad waxba ka ogeyn hawshana ay wataan marwada madaxweynaha iyo Maxamed Cali Maxamed Buur. Markaa madaxweyne, dee nimanka sumcaddaa dilaya.
Oo markaa islaantiisaba kama warhayo waxay magaalada ka samayso. War dee ku celi halkaa, muxuu leeyahy?
Ee magacaagii ku qaraabsanaya ee la xukuumaddii baa dhulkan doonaysa.
Maxamed Buur buu yidhi. Maxamed
Dee madaxweyne qolada kaa hoos shaqaysanaysa. Aragtida aan waxaan qabaa in aan arrinkaadu madaxweyne aad waxba ka ogin. Haddii aad wax ka og tahayna dee waa kugu ceeb in jaarkaagii aad waxba ka aad isaa ula dhaqanto. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad arkayga hoos u eegto. Midda kale, haddaad dhulkayga u baahatay, laba arrimood buu soo istaagnay. Waynay yimaadaan, waxay idhahdeen madaxweynaha dhulkiina u baahan. Waa sax baan kuna hadduu madaxweynaha dhulkayga u baahan yahay.
Baahidu kama dhammaato, anna guri weyn ii dhis buu yidhi.
Dee waa noo yimaado oo waxaa idhahda dhulkiina u baahan.
Asalaamu calaykum.
Haddaan noo iman karayn.
Ciwaan kalaa soo qaadana magacaan bedelanayaa, sir baan ku haya Liibaan Cadaalo wallaahi.
Orod soo daadsika dee.
Dee magacaygi baa la garanaya, sawirkaygi baa kan yaala. Ilaahay ogi, sir baan ku hayaabtay.
Orod waaye. Orod waaye, ka deg.
Bas aan soo bedesho, waan soo qabo marka anaa soo.
Waa yahay, waan soo bedeshuuna dhe.
Dee annagaa u tagayna nool ballama oo idhaahdo qoladaa ugu yeedhatay. Markaa madaxweyne, tiina way noo diideen in albaabkaaga soo istaagnana way noo diideen. Dee dad naga shisheeyo naga fogo Ceerigaabyo meel ka shisheeyba ka imanaya albaabkaaga way soo galaan oo way ku yimaadaan. Dee haddaad dhulkayga u baahan tahay madaxweyne, noo kulan.
War maceebba haddaad dhulkayga u baahan tahay nala kulan.
Kulan kaa doonayna. Haddaan waxba ka ogeyna dee arrinkaaga madaxweyne saasa waxu sheegaan hoos u eego. Dee gabadhaada naga horena weliba waan ka tirsanayna oo intaa ka ballaaran.
Madaxweynuhu ma oga bay yidhaahdeen. Madaxweynuhu maba oga bay yidhahdeen Liibaan.
Anaan aan dee la
Oo markaa islaantiisa ayaa dhulka boobaysa miya?
Mee, Maxamed Buur bay yidhahdeen, Maxamed Buur.
Maya, islaantana waa lagu yidhi. Islaanta hadda naga qaba miyaad maqlayn?
Maxamed Buur way ku macaaleeyeen, waa Maxamed Buur ninka haysta.
Maahee, dhegeyso, dhegeysaan kuugu celiyey.
Ka ballaaran weliba Anaan aan dan la xishoonay inaan sheego.
Waxaanu idhi madaxweynihii qarankaa tahay, jaarkaygii baa tahay, jaar jaarulahi baad ahayd. Madaxweyne, ninkaa Maxamed Buur iyo marwada naga soo gaar oo haddii aadeen xataa haddii calalaqal haddii aad dhulkaygu baahan tahay annagaaba ku siin be.
Maantana Ilaahay baa adiga madaxweyne kaa dhigay. Dowladdii horena waxaa laga raacay dhul un. Soo waxaad garatay maaha, maadaama ay baashu dhul un dee kaka ummadduna waxay soconaysaa imikana haddana ma dhul kalaa la bilaabay.
Cadaado saaka ordiyana soo galay. Wuxuu yidhi wax faraguudkooda iyo hafareer qaatoo ka baxa meesha.
Dee haddaad dhulkayga u baahan tahay madaxweyne, nolol kuwa kulamaan kaa doonayna. Ninka haddaan waxba ka ogeyna taarikhayga madaxweyne saasa wuxuu sheegay ani hoos u eego dee gabadhaada naga qabo dhib horena.
Gabadhaada naga qabo dhib horena waanu ka tirsanayna.
Liibaanow, Waa Maxamed Buur bay sheegayaan, way ku hagaajiyeen. Hagaajinta ma taqaanaa?
Aamu mee gabadha.
War horta Waryaa Nabi.
Aamus. Aamus.
Nabi dee baashaa bedelay.
War dadku dhegeysanayaan u kaadiyo.
Weliba waan ka tirsanayna oo intaa ka ballaaran weliba anaan aan dan la xishoonay inaan sheego.
Wax badan baan weliba gabadhaada ka tirsanaa aanu la xishoonayna inaanu sheegno. Gob weeye nimankani, si wanaagsan bay u hadleen. Haddaad dhulkayga u baahan tahayna anaa la kun bilan bay yidhaahdeen, laakiin faraguudkood qaato guura. Maxamed Buurna wuxuu nagu yidhi bay yidhahdeen taliyaha iswaraysta. Adduunyada halka halkay ka aragteen? Xaggee cid yacni dhaqanka halkay ku aragteen? Madaxweynuhu ma oga baa la yidhi. Seenanu ogeyn gabadhayda jaarka dhibaysa dhulka boobaysa. Haddii arrintaasi jirto iminka halkaa laisoo fadhiisto la yidhaa Liibaan gabadhiisii ayaa dhul bartaa daydaysa, waa inaan ogaado ama waanu isognay ama de waxbaa siya reer ma dhisna. Marka halkana laynaga saxo.
Liibaanow, dhulka dowladdu hadday u baahato lacagtuun bay u celinaysaa, xaq bay u leedahay inay la wareegto. Dadka beenta ka daa walaale, beenta ka daa Liibaanow, been.
Walaal, dhulka reer baale, reer baale nin u baahan karaana ma jirta. Hayna waalina u kaadiye sheeg ciyaalkana inaga daayo iyo mudaharaadku.
Oo nimanka waa nimanka ma gooday ka soo lugeeyeen? Oo nimanka gooda ka soo lugeeyey mala.
Waar inaga daay adiguna go'do kamaynaan hadlaynin siyaasadda qaranka inooga sheekeeya marka.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadna.
In yar baan anu in yaroo digniinan baan siin lahaa xukuumaddan.
Ku soco.
Haddii ay waxba qaban weyday oo noloshii dadkii ku adkaysay oo cashuurtii guranayso oo wax alla waxay inoo qabatayna aanay jirin, xiniyo taabashada iyo ku tacadiguna ka daysan odhan lahaa dadka. Maalinta ayna tiraaho cashuurtaas waan hirgelinayaa, maalintaa waxaan qabaa inay iyadu si soo gabagabaysay oo shanteedii sano inay dhammaysato inay iyadu ku ciyaartay ayaan u sheegaya. Midhaasi waa digniin. Reer Hargeysa weliba bilaabayo diyaar aan ku nahay, Hargeysa ayaan diyaar ku nahay, intaa ha ogaadaan.
Yaa ku adkaatay caqal markaa in iminka Maxamed Buur baa nusbaloorka ugu haysta reerka.
Dee anigu garan maayo adoo qabyaaladaynaya mooyaane oo reerkaa Sacad Muuse dhulka lagu haysta u qabyaaladaynaya mooyaane.
Dhulka yaa leh?
Dee Reer waxa
Maara baale. Mise iyo reer Samatar muxuu ahaa reer reer Liibaanna way soo qorayaan.
Horta in yar dhegeyso. May horta yar dhegeyso.
Liibaanka reer Sacad Muuse.
Saddex dhul weeyaanoo laba Arab baa lahaa, adigu ilaa shan dhul bay haayeen. Reerihii kale sidii la isula jiitamayey lacagtii way iska qaateen. Reerkan reer Liibaan waxay yidhahdeen jagada iyadu qiimahan maaha. Waxa la yidhi baloor yaroo meel ku yaalaya in yaroo farad guudkooda qaata. Way diideen. Xaq ma u leeyihiin? Haa, inaanay iibin baabay xaq u leeyihiin. Waa hantidoodii, waa dhaxalkoodii, waa dhulkoodii, waa xaqoodii. Haddaad weliba si gobonimo lay u hadleen waxay dhahdeen, haddaad dhulka iyaga u baahan tahay noo kaala. Weliba dameesh maha madaxtooyo iyo dhul dowladeed, waa gurigiisan biibsiga bersanaale isaga u leeyay ayuu leeyahay. Hala durkiyo, hala ballaadhiyo, hala deereeyo, hala weyneeyo, waa gurigiisa. Madaxtooyadu hadday wax u baahato dhulka waa la iibsan karaa, waana laga wada hadli karaa. Waaba kays ka duwan, waa xafiiska ummadda loogu shaqaynayay, laakiin waa gurigiisii khaaska ahaa ee biibsiga ku yaalay. Halkay qaranka ka khusaysaa? Anaa shaksi u leh. Arrin qaran maaha, dastuur maaha, laguma dhaarin inuu wax dhisto. Waaba ceeb intuu madaxweyneyey hantida qaranka gacanta ku hayo. Dastuur ahaan xaqba maaha, waa iimaan daro, waa unconstitutional, waa sharci daro. Sharciga Somaliland kuma qornaa. Musabixi wuxuu dhisayay madaxtooye.
Balaasmoon bay ka mid tahay Liibande.
Maxaa Musabix wuxuu dhisayay madaxtooye Somaliland leedahay baa lagu dacaayay oo layidhi waa deerkii. Isna wuxuu yidhi anigu mali.
Sharciga jufada Ciro ayuu ku qoran yahay Liibaanow cilaabi.
Waa sharciga xariidha kabuuruu lahaa wasiirada, waa kii oo kale un caqilkiisa malaha taana dee waa xeerka Muse Cabdalle.
Haa, sharciga jufada ero halkii Siciid Sulub iyo hadana Siciid Sulub baa kelmadda laga hayay.
Laakiin reerkaasi si goba ayay u hadleen, waxay yidhaahdeen dhulkan annaga ayaa iska leh, haddaad noo baahato dee na weydiista oo madaxweyne nala kulan, nagana qabo gurigaaga iyo Maxamed Buur. Arrinkaasi arrin xaq iyo gar ku taagan weeyaan oo Somaliland una reerka u garaabayso. Hadday yidhahdaan ma iibinayno, xaq bay ku leeyihin. Weliba waxaan leenahay walaalayaan, annagaa lacag wanaagsan idinka siisanayno, anaa idiin soo iibinaya ama idinka iibsanay, dee naga warsuga dhulkan, haddaanu doono xafiis Kulmiyaa baanu ka dhigi doonaaye.
Toddobadii reer kale, toddobadii kale lacagtii waa la siiyey buu yidhi. Markaa wuxuu inoo sheegay inay sideed iyagu ku noqonayaan, dhulka iyaguna uu ka wen yahay dhulalkaa hore ay iibsadeen buu ayaa
Liibaanow, caaqil, maalin dhaweyta waxa la sheegayaa halkan dhul kaloo ku yaala halkan meeshan la yidhaahdo iyo halkan carabku degay iyo meeshan la yidhaahdo maxay ahayd magac yar bay lahayde.
Madaxweyne.
Meel yaroo halkan maxay ahayd meesha magaceeda Liibaan? Waan ilaaway. Maxaa tiri caaqil?
Ninkaasi dhulka guriga biibsiga waa la siiyaan ku yidhi, hadalku yuudin dhaafin. Maalintu baarlamaanka ahaa buu danguud qaatay gurigana.
Habaasweyn, habaasweyn, habaasweyn.
Gurigana Gurigana anaa la dhisay.
Habaasweyn.
Marka Cabdiraxmaan dhulkiisu muran ma gelayo. Xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdiye ilmo Biixi, reer ahaan ilmo Biixi, beertan dhulkii danta guud ahaa ee dowladdii kacaanku markii ay tagtay intii ay deganaayeen ay xaqa u lahaayeen bay ka doodayeen. Cabdiraxmaan saaka kuma doodi karo dhulkan Muuse Cabdalaala waa biibsiga, waa Arab iyo Sacad Muuse dega iyo xoogay ciidagalo midhmidha. Sidaa daraaddeed guriga anaa la dhisay, igu yidhi guri qaawan weeyaan oo madaxda meel aynagu booqato ma hayno. Ee jagadana baarlamaanku ku qaata waa dangudo, waa jagada Xasan Ciise Jaamac ku xigta. Maanta markuu madaxweyne noqday, isagoon dastuurku u banaynayn inuu wax ballaariyo iyo inuu dhul iibsado oo ay unconstitutional tahay, uu impeachment ku mutaysanayo inuu yidhaahdo hantidaa khaarskaa baan anigu dhisanaya. Madaxweynuhu impeachment buu ku mutaystaa, ordoo looyarada weydiiya. Ila meeshii buur baa qabsatay Gacan Libaax laydhaa, xaridha kabuur iyo ciraay, meeshii dowladii kama shaqaysee oo sharci ma shaqeeyo.
Waay Liibaanow, dhulkan habaasweynay xukuumaddu maalmihii ugu dambeysay dadka naga iibiya leeday, lacag jabanna laga siistay, ee imika la isku qabsaday baaqigii markay tiri naga iibsada, naga iibiya ee la isku qabsaday. Iyada laftigeeda damaca laga leeyahay waa nooc ma talo ma G+1 nadan baa laga dhisayaa, ma talow waa maxay, talow ma dahab baa ku jira meesha?
Waa jiga.
Waa la shakiyey.
Giib iyo caaqil.
Waxaa ku jira dahab baa ku jira.
Waa habaasweyn, waa habaasweyn meesha la
Caaqilkow.
Anaa kuwa hayo liin halkaa.
Suldaan.
Nabiilow.
Suldaan Nagiibow.
Soo daaya hadalka.
Aad baan ku salaamayaa. Caaqilkaa doonaya su'aal yar yar weydiiyo.
Waay.
Caaqil, waxaan haystaa inaan shaqaysto meerad haystaanay. Cashuur baa la soo kordhiyo magaalada dowladdani soo kordhisay, ay leedahay 50% baa dadka laga qaadaya, haddana 25 baa laga qaadaya. Imikana aan aaminsanayna kasoo naadsacaddahay 15% bixiya. Taa markaad ka timaado, aniga meeradayda waxaa la cashuuraa sanadkii laba jeer. Midna waxaa layga qaadaa daily level everyday 2000 oo shilin baa layga qaadaa. Mar liisan baa mar layga qaadaa, marna ka dowladda hoosaa layga qaadaa, marna waxaa la yidhaha macaash macaash waxa la yidhaha baa layga qaadaa oo lagu sahlayo, lagu odhanayo boqolkiiba inaad rago waxaad bixisaa maalin kasta inaad 3000 oo shilin. Haddaad 100 aana faa'iidin cabtay dowladda 200 oo shilin ugo bishii wax iska noqonaysaa baa la isaga odhanaya milyan iyo dhowr boqol waana layga qaadaa. Waa halkii odaygii maalintii dhaweyd hadlayay, haddaad khasaarto iyo haddii aad faa'iidaba lacagtii mar walba burkaad u kacaysaa, waxaa lagu odhanayo bixi iyadoo askar la wato. Iyadoo lacagta intaa leg ama dhowrkaa milyan layga qaado, caafimaad qoyskayga kuma helo. Anigu haddii aan laangarayo bangigayga dhexe intaan la tago warqadihii aan cashuurta ku bixinayey, haddii maanta aan idhaa waa maalgelin baan u baahanay, layguma siinayo. Haddii caafimaad la yidhaahdo caafimaad kuma helayo, nin cashuur bixiyaa ninkan weeyaanoo mudnaan layma siinayo. Marka inaan tan kale maanta layga qaadayaana ma G+1 kuba plus Three iyo four lagaga dhiganayaa? Mar haddaan waddankii inaan caafimaad una jirin, aynay jirin, maxaan ku dhahdaayey, wax dadkii lagu soo celinaya, maxaa maanta dadka lagaga qaadaya adduunka iyo hantida intaa leeg? Nacamti dadkii lagu odhan karaa waynu kugu soo celina. Caaqil, aad baan ku salaamaya. Suldaan Nabiil, aad baan u salaamaya. Waan ka baxaya, insha Allah.
Waxaa dadka lagaga qaadaya oo lacagtaa dadka lagaga qaadaya jagooyinkan madaxweynuhu banaynayo, jaarkiisa ka boobayo ee uu reeraha ku qasbayo, uu lixda qoys marayo. Qoyskii lixaad weeye kuwan maanta qaylinaya. Uu lix qoys oo jaarkiisa ku boobayo. Dabcan dabaqiyo iyo fooqoqba laga dhisaya. Shanta wiiluu dhalay ayaa shan dabaq lagu samaynaya, midna xajiya daale. Waa lix jago oo waaweyn uu tudegan yahay laleeg, uu reerihii qasab iyo xoog kaga wada raray oo lacagta laysla daalaadhacay. Weliba reeraha Arab waan garanayaayo.
Shanta jago garana waa shantu dhalay, ta lixaad ma Fihimo Qujaha?
Maya, waa xaajiyadda, sida inamaduba sheegayeen.
Maade Lix maaha ti codkeeda inoo shiday. Ninku wuxuu lahaa toddobadii reere kale caadi baa loo siiyey, annaga dhulka iyagu wuu ka wen yahay dhulalkaa reeraha kale.
Lix baa la iibiyey, lix baa la iibiyey oo lagu kala tagaan kuuri oo reerihii lagu qasbay lacagtii. Reerkani waa laandheere, waa waxa weeye reer Liibaan, waa qolada Sacad Muuse ahaa. Lixdii kale waa lagu qanciyaan kuri, lix buu gacanta ku hayaa. Shan wiil buu dhala, calaa mid fooq markuu G+1 uga dhiso, islaantiisana mid uga dhisa. Muxuu doonayaa? Kan isaguna kan ha qaato, waa deganaado. Muxuu rabaa? Lacagtu inankan dukaanka sheegayaana dee walaal jaararkaa la boobaya, la qasbayo ee biibsiga dhan waa Cabdiraxmaan doonaya inuu qaato ayaa walaalo u qabyaa.
Malaha caqli mid Fiimo Quja loo dhisayo waa kan qasriga looga dhigay.
Fahiima iyadu Iyadu wax sibidh iyo qaldawado iyo wastaad ma sugtay.
Balaasonka.
Iyadu khamiistiina $200,000 baa loo shubay. Saaka 10kii subaxnimona 200,000 baa loo shubay. 200 ee saaka waxaa loo shubay Xamsaha dhegaysanin Garaad Wiilwaal oo erga loo soo dirsaday. Na waa waxa Dhulbaantu ku xanaaqeen oo yidhahdeen adaa shukaamiyey. Isla uu la hadla, wuxuu yidhi ku noqo inaad rahay ceebeyne mar kala bax, laakiin maanta aniga ergada ku jiray oo dee laygu leeyahay waa la eedaynaya. Cabdiraxmaan iyo wasiiradii Dhulbaanta way yaaceen. 200,000 baa saaka la shubay. Saaka uu baryaayey, adeer hayga tegin, public baan ka idhi, waa inantaydii, inan maan dhalin, Fahime anaa ku raba, hay qaawinin. 200,000 baa saaka subaxii la shubay. Halkuu Axmed Siiraanyana jabadii Xagla Toosiyey iyo Cali Khaliif Galaydh keenayey, isaguna ina yaroo foodlaya ayuu baryaya. Dee wuxuu yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Markaa madaxweynaha shimbiradiisiibuu la duulaya, waa isku shimbiro, qoodhuna qoodhay la duushaa.
Fiime guri baa loo dhisay baan maqlayo, guryaha loo banaynayaan u malaynayaa ee looga boobaya Arabka iyo reer Dhiibaanka. Waa gurigii Fiime Quja. Soo dhaweeya dimaashadiin Arab iyo koley nin Arabina uu guursanayay baaban maqlay. Waay, halkaa intaasaan kaga tegina, waa kaftankeennii. Bal dadka kalena aan soo dhaweyno. Hablaheennii Nimca ma joogtaan u malaynayaa. Siciid Haybe waa yimi, odaygii kale ma garanaysaa in haa in siidaa in ninkaa igu qorantay dhabka hadal. Horta ninkaasa dhowr jeer markaso dhabka hadal ku soo haddii hadalku waay.
Inankaa iminka hadlayey wuxuu yidhi caafimaad ma lihi, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo midnaba ma hayno. Haddana waxay ku leedahay lacag kala doonayaayo anaa waxna qaban. Marka caafimaadka halkii ay kaba dayn lahayd lacag bay ku dartay, way kordhisay. Oo mulihii $90 waa dawooyinka aan laga qaadi jiray dhakhtarka weyn 300. Shalay toladan anaa gacanteyda kusoo bixiyey $300 ayay isku noqonaysaa. Halkii 90-ka un awal kaa baxayeen dollar, imika 300 wey oo lacag gacantaabaa la qaadayaa oo aan dawooyinkii iyo waxaan hayn way soo kordhisay imika. Markaa hadday haddana leedahay cashuur, cashuurna waxa yaraad meelaha ka soo shaqaysateenna waan cashuuraya. Ama waxaan leeyahay waa tii soo gabagabayn lahayd xukuumaddan, arrinkaa ha ka noqoto baan leeyahay, waa digniin.
Walaala hudheel Nairobiya ku qabiyaa, walaala guryo, saddex guri oo shaariqa baa ku qabiya oo dalka isu taga Imaaraadka Carabta ah. Khadarna reerkiisii Bristol buu ka raray. Gurigii Hargeysa weynaana walaalo waa bargo ee ordo masallaha taga soo daawada. Waayo guri Imaaraada lacagtii loo wareejiyey labay u qaybsami weyday. Marka tii kale imika
Wixii Intuu waxqabad aynu ka sugayno o dhan ha ku dhista waxe oo waxqabadkii oo dhan isagu iyo xukuumaddiisu ha isticmaalaane, laakiin culayska kale haddana lagu sii saarayo, taasi waxa weeyaan waa kacdoonkii u dambeeyey buu ay sababaysaa. Iyo dee iyo cadaadis isku dadka iyo iskugu darin baan leeyahay.
Horta sideedaba dunida waxaa jirta laba shinni. Shinni malabkay samaysaa, deetana iyadu inbay boqoradda siisaa, ina shaqaalaha cunaa, ina dadweynaha yidhi fiihi shifaaun linnaas. Ilaahay baa qur-aanka inoogu qoro, wuxuu yidhi ummadday dawo u tahay oo dadweynaha leh. Ilaahay jalla shaanuhu sidoo kale wuxuu abuuray shinni caydha oo inta yaray samayso iyadu dib u cuntaa oo aan shifiya dawe dadka ugu jirinoo dameeruhu hadday deriskeeda soo maraan iyo halkay degantay xataa deriskay ku degtay laysaa, dameerta meesha maraysay laysaa, aadamahay ku degtay laysaa. Halkaad malab ka sugaysa fiihi shifaaun linaas ka baadhbaadhaysay, shinni baa meesha iigu soo degtay aad odhanaysay eed sacabka u qaraacaysay. Saaka shinnida caydhee ina haysata isla gelinkii dambe maanta jaarkeeda ka qaylinayay oo ka qaylinayay jinni caydha oo baahan oo ciilqabayaala oo baahan oo gaajoonaysa ayaa dalka ku degtay oo qabsatay oo wallaahi ah. Sidaa idinkoo u qaylinayaanay kursigu inoogu dhammaanaya oo meel walba la cashuurayo, meel walba hunguri laga doonayo, weliba imika tiim gaara oo dukaanada ku dareero. Miyaad adigu bixisay 50% cashuurtii aad kordhisay? Miyaad ka qaaday islaantii harakoogii? Miyaad wax ku dartay? Marka waxaynaan arag bayna soo gaadhaya. Arrintaa liqo in yar baan cashaynaya.
Waayo, halkaan aan ka yara qaado. Horta waxaa la yidhi dulmiga lama taageero moogti. Qof dulman haddaad aragto ha ku taageerin qofkii dulmay, waayo dee adigana berri buu gurigaaga imanaya. Haddii aad taageerto dulmiga aduu berri kuu imanaya. Marka adiga yaa kuu hadlaya haddaad maanta ka dulman u hadli weydo? Dadka dulman waa in loo hadlaa, dadka dhibaatada haysta waa in loo hadlaa, dadka loo xoog sheeganaya waa in loo hadlaa, waayo berri baa adigana lagu hadlayaa, dulmi kuu iman maayo. Waay dadka kale horta aan soo dhaweyn, anigu arrinteeda waa u soo noqonayaayo waa isu geegeysanaya.
Yidhi sii markaa bal yidhi.
Kaasoo dhex maray aan Siciid Habeen u dhiibay.
Haa, horta mar labaad baan idin salaamayaa. Ni horta baashu waynu aragnaa, uqubana waxa la yidhi halkii lagu galay caw ku hurudaa. Ni horta waxa weeye dembigan iyo dulmigan innagaa faraheenna ku keensannay, innagaa wadnay, innagaa bagaras ummadda hor keennay. Waxa weeye horta inkaar ma maqli jirtay gurigii Xasanoo Malaaq baa ku dumay. Horta gurigii Xasanoo Malaaq baa nagu dumay. Waxa weeye dadki wixii aynu wadnay aynu ummadda hor keennaanu nidhi waa isbeddel. Dee horta waxa laga faa'iiday waynu aragnaa. Koox yarna meesha way xidhato dee ma garanaysaa, caaqil maxaa leedahay, caaqil nagabur muxuu ah iyo waxaasoo midhana. Horta wixii waad aragtaayo dee maanta dee waa lagu kala baxo in adeero magaranaysaayee cid maanta laga eersanaya ama cid eersanaysa ma jirto. Waa kooxda uu sheegay Liibaane shinnidaas. Dee marka waxaa leeyahay shinnida ama waa la iska qabtaayo markay micida kugu dhufato ayaa sidaa la iskaga saaraa, dhulkaa lagu tuuraa, ama dee magaranaysa. Marka waxa weeye adeer baashan dee daawasho inay lahayn baan umalaynayaa. Dadkana horta ilaa ay diiraan iyo doorka hore uma kacaan, soo ma ogid, ilaa ay baasha ku karkarto meel weliba kasoo xidhinto iyo doorku markaasuu kacaayo tullaay baroorartu isku dara. Marka waxa weeye baashu horta way soo socotaa. U malayna maayo inaad saddexdaa sano hadhay inay dhammaysanayso say ku socoto, waayo ayadaa gacmeedu isku soo gebagabaynayso mar hadday dhulkii bilowday. Waa kii ninka sheegaya wuxuu yidhi tii horaa laga raacay buur tii hore. Marka